Waxaan dhigtaa iskuulka Burco Academy. Dabcan waxaan ku dhiganaa maadooyin aada u fara badan. Waxaan dhiganaa sayniska, social study, math, religion, carabidi, Carabi, Soomaali, cilmi bulsho. Dabcan horta wuxuu naga caawinayaa tiknolojiyaddan, waxay naga caawinaysa horta every time waanu mar kastaan u baahannahay wayna siiyaan macalimiin aada u fiican oo na care gareysa badanaa. Mar kasta waxaan jecelahay marna kuma dhibaatono horta waxbarashada. Mar kastana waanu danaynaa in aanu hergaano, iyaguna si fiican way noo saacidaan, wayna care gareeyaan saan meel sare, hami sare aan u gaari lahayn. Waxaan isticmaalnaa horta iPad iyo laptop. Labadaasna waxay naga caawiyaan horta wax kastaan u baahannahay. Haddii aanu internetka wax uga baahannahay, haddii aan internetka wax uga baahannahay, haddii kalean shaqsi ahaanteeda baanu isticmaalino. Mar kastana waxaanu danaynaa in aanu wax noo faa'iida leh aanu ku isticmaalno. Way jiraan dadka qaar ku isticmaala waxaan dee manaafacaad u lahayn, aan care garayninba teknolojiyadda, laakiin anagu haddaan nahay ardayda Burco Academy aad baanu care garaynaa, aad baanu jecelnahay inaan teknolojiyadda iyo wixii lamidka ahba aanu baranno.
Haa, faa'iido weyn buu naga taray.
English, maths, and regulation.
English, maths,
Regulation.
Religion.
Somali iyo cilmi bulsho.
Thank you very much.
Okay. My name is Nadine Backhouse, and I'm the principal at Burao Academy. Burao Academy is a boarding school. Currently, we have 46 seventh graders, and I wanted to talk a little bit about the technology that we use here. We use technology every day. Each student can use an iPad and a laptop. We have one official class every day, and we also have extracurricular activity for the kids. Technology helps us improve reading and writing, as well as their math skills. We have clubs for coding, which is so important. We teach the kids map reading skills, design and engineering. As well, we use emails. We also teach them about internet safety and etiquette online.
Gaar ahaan xilligan aynu joogno dee si weyn oo mugle buu u fududeeyey hawl kastoo la qabanayo, oo yacni hawl fududayn ayuu noqday. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo isku xidhka, like communicationka.